Kuna saabsanaa degmooyinka iyo gobollada iyo ismaamulka ismaamul magaalooyinka. Annagoo ah odayaashii Kaam Abokor, waxaanu taageersannahay, fikirkayaguna yahay in guud ahaan marka laga hadlo meeluu Isaaq leeyahay, reer Sheekh Isxaaq ay degaan, halka doontaba ha noqotee, horta gobol uu helo, maadaama uu gobol hore ka jirina aanu jirin, xuduudahana weliba aanu dhinacii xuduudahana aanu xigno. Gobolkaas iyo degmooyinkiisii waanu qalannaa inaanu helana, inaanu xaq u leenahay ayaanu halkan ka caddaynaynaa. Gaar ahaan Kaam Abokorna, maadaamay tahay magaalo qadiimiya, taariikho badanna leh, kuna suntan xagga nabadda oo waqtiyadii lasoo dhaafay cid kastaabay xasuusan karto, waxaanu ballan qaadaynaa oonu cid walba aanu ogeysiinaynaa halkani meel la ilaabi kara inaanay ahayn, halkii ay ogeydiin ay tahay ee la siiyey biladda nabadgelyada. Maanta cid ka taban kartaa nabadgelye la'aan ma jirto. Wax allaale wixii khilaafa amba xumaanay hadday jirtana waanu dhammaynaynaa. Isbeddelka sanadka cusubna, haddii Allahu yidhaahdo, waxaanu ballan qaadaynaa in mid weyn laga arko oo isbeddel wanaagsan oo xagga nabaddaa laga arko. Codsi waxaan u diraynaa dhammaan cid kasta oo ay qusayso.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida weli qalalaaso weyn ayaa ka taagan iyo hanjabaado culus oo ani haddaada ii dhiibin ima taqaanid, aniga haddaana noqonin ima taqaanid, iyo xaalad adag oo fariimo ayaa hawada laysu barinaya. Gebi ahaaba beesha reer Sheekh Isxaaq ee degta gobolka Jarar qaybo ka mid ah iyo gobolka Faafan qaybo ka mid ah wacad waxay ku mareen haddayna helin gobol madax bannaan oo deegaanadooda laysku raacinayo, Faafanna laga soo jarayo, Jararna laga soo jarayo, gobol buuxa caasimadiisu ay Gaashaamo tahay in la kala qaadan doono, wadda la kala rogan doono, dabka laysa saari doono. Odayaasha aad halkaasi ku arkayseen waa qaybo ka mid ah beesha reer Sheekh Isxaaq oo wacad ku maray haddaan la keenin gobolkii in ay ka dhici doonto hooyay aabbahay ma aragtay tii dacawaalay ka dhacday tu ka daranna ay ridayaan, boqolaal iyo kumanaan dagaalyahana ahna ay diyaariyeen, saacad kastana ay ku dhawaaqi karaan go'aan ka duwan go'aanadii horeete. Xoogagan waxay ku hanjabayaan inay hubaysan yihiin, waxay ku hanjabayaan in ay awood u leeyihiin inay dowladda deegaanka Soomaalida iska celiyaan, in ay tii ay dacawaalay ka rideen tun lamida ay ka ridayaan. Beeshani tallaabada ay qaadaysa beelo badan ayaa ku dayan doona, waxaana ayse soo kordhaya ama soo kordhaya fariimaha beeluhu ay leeyihiin sida beesha reer Sheekh Isxaaq maan iska celinna ciidanka deegaanka. Waa deegaankii oo fadqalalo iyo furfuritaan iyo awooddii ciidanka oo meesha kasii baxaysa, iyo dowladdii deegaanka Soomaalida oo noqotay mid aad u dabacsan, mid si weyn loo hubsaday, mid si weyn waddadii burburka cagta ugu haysa. Sababtood haddayna dowladdu sharciyadda iyo kala dambaynta ayna awood u lahayn inay gacan bir ah ku qabato, halkaasi dowladii kama jiri karto. Waxay noqon kartaa sida koonfurta Soomaaliya oo kaleeta, uu nin walba tuuladiisa iska xidhay, nin walba uu leeyahay meeshan haddaan laygu imanin wax qabsoomaya totally maba jiraan. Waa beesha reer Sheekh Isxaaq oo wadda furtay caalami ah iyo gobollada dowladdeegaanka oo dhammaantood ay ka soo kordhaysa xogo hor leh. Sidoo kale Beled Xaawo waxay wajahaysaa weerarkii abid ugu cusla iyo wajahaysa. Jubbaland iyo Itoobiya oo iskaashanaya ayaa weerar ku ah Beled Xaawo. Ciidamada dalka Itoobiya oo kumanaan oo dabaabaadka wata iyo taangiyada ayaa suufka la filayaa inay ka dhaqaaqaan saacadaha soo socda, ayna u jahaystaan dhanka Beled Xaawo, iyagoo maalinimadii shalay mar kale fariin u diray Cabdirashiid Janan, ninka dowladda federaalka Soomaaliya ugu magacaaban xasilinta ama madaxa nabad sugidda gobolka ama Jubbooyinka. Yaa shalay fariin u direen, waxay sheegeen ama ay ku wargeliyeen in arrintii hore aadan fulinin ee ahayd inaad ka baxdo 3 beri aad kaga baxdo Beled Xaawo. Shalayna waxay u sheegeen laba dowladood oo Jubbaland la dhaho kama wada shaqaynayaan gobolka Gedo, ee midda ay dowladdu taabacsan tahay annagu ma aqoonsana, Jubbalandtii hore ayaan aqoonsannahay, waana soo soconaabaa lagu yidhi. Asna dowladda federaalka wuu la wadaagay inay ciidankiisa Iyo ciidanka dowladda Etoobiya uu saacad kasta dagaal dhex mari karo. Sidoo kale khiyaaray, wuxuu buuq ka taagan yahay Guradhaamoole, gobolkii Guradhaamoole een ogeyn ee xafladaha waaweyn loo dhigay ee dabaaldegyada waaweyn caalamka loogu qabtay. Dhowaan kulan ka dhacay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, oo jaaliyadda ee reer Guradhaamoole ay qabatay kuna casuumtay safiirka dalka ee Etoobiya, Ambassador ninka lagu magacaabo Baja Dhabala, uu kaga qayb galay, ayaa mar kale laga laabtay. Waxaad moodaa Oromadu waa gowse abeesaad hoosta ka xidhiidhsan. Baja Dhabala safaaraddu kusoo qoray page-keeda inuu ka qayb galay soo dhoweynta gobolka Guradhaamole. Arrintii waa lagu qabsaday. Waxaa la yidhi sida ugu dhaqsaha badan ka tir waxa aad meesha ku qortay. Waa uu ka tiray, raaligelin uu ka bixiyey, wuxuuna soo qoray Guradhaamole waa Oromiya. Ayadana waan dul istaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena kaga bogan doontaa khaaray. Barnaamij sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u guda galno warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladaha taagan ee deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida waxaad ogsoonaydeen inay baarlamaanka iyo kabinetku ay horey u ansixiyeen gobollo lagu sheegay afar gobol oo ay ka mid tahay Guradhaamoole iyo gobolka City oo kala go'aya iyo gobolka Shabeelle iyo gobolka Jarar oo kala go'ay. Bal xaggee ku dambeysay la ansixiya? Xaggee ku dambeysay? Madaxweynuhu qalinka ma ku duugay gobolladaas meelaha ay noqonayaan iyo caasimadahooda goobaha ay noqonayaan? Waa maya. Beelihii Soomaaliyeed way yaaban yihiin. Qolo walba waxay leedahay madaxweynuhu caasimadda muu sheegay. Caasimadda hadda lasku haysta. Waan ogeyn gobollada inuu buuq ka dhashay, degmooyinka buuq ka dhashay, laakiin caasimadii las weeya. Beesha reer Sheekh Isxaaq waxay tidhi fariintii kama dambaystahayd yaanu diraynaa oonu diraynaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Haddaad gobolka meel kala geyso, dee waanu hoya aabahay maartaa ka dhacaysa, waan kala furanaynaa, meydka iyo dhaawac ayaan kala qaadanaynaa. Annagu dowlad baaba nahay, ciidan baanu haysanaa, ciidanka aguna cagta ma soo saari karo Mustafaw deegaanadanada. Halkaasay bay taagan tahay beesha reer Sheekh Isxaaq. Horta beesha reer Sheekh Isxaaq aad bay maaragtay ay xiniyo aynan lahayn iskaga keeneen, guulla way gaadheen. Sababtoo ay tahay dowladda way qasbi karaan. Haddayba ciidamaha dowladda ka amar qaadan ay samaysteen, ciidankii dowladduna deegaanadooduna tegi karin, waddaad furteen. Waddadaad furteen waxaa waye wadda qolo walba ay isku dayi doonto ciidanka dowladda inay dhulkooda ka saarto, inay dhulkooda ka saarto ayaad furteen. Kuwo badan baa hadda hanjabaya oo Facebook meel kasta waxay ku qorayaan: "Ree hebelow, haddaynu ciidanka dowladda iska saarna ka warrama si beesha reer Sheekh Isxaaq." Ilaahu 100 dhimo tayaa ka badan dhimo tayaaba waa ku dayasho. Laakiin madaxweynaha deegaanku fadqalaladan asagaa furay. Wuu ogaa inuu guux badan jiro, wuu ogaa qolyo badan inay dhaarsan yihiin, wuu ogaa madaxweynuhu inay qolyo badan dhaarsan yihiin oo dowladda ay kursi gaaban ugu fadhiyaan. Haddaada haysan hay'ado amni oo wax walba kuwa ansixi, wax walba kuu dhaqangeliya, dhibaato lama doonto. Marka waxay taagan tahay hadda ama reer Sheekh Isxaaq gobol ha la siiyo oo Faafanna ha ka soo go'aan, Jarar ha ka soo go'aan, gobol buux ha qaataan, meeshay doonaan ha la aadaan, dowladda ka mid ahaadaan iyo haddayna ka mid ahaan, iyo inay xabadda laysa saaro, dabka laysa saaro, labadaa mid bay maraysa hadda. Waan xaalada aad u adag oon ka digayno inuu mar kale wiil Soomaaliyeed ku dhinto gobolkaasi ama dhulkaasi uu ku dhinto. Reserve area, reserve hawd miyaa la dhahaa? Aduga Dacawaaley baa ugu caansan baan u malay, iyo Gaashaamo iyo Daroor iyo Carshin, waa afartaa magaalo beesha reer Sheekh Isxaaq. Marka waxaan leenahay dhiig iyo daadan nag hala heshiiyaan leenahay. Middaas waa middaas. Sidoo kale Guradhaamoole dood baa ka taagan. Qoladii Oromada ahayd ee mucaarad ahayd ee muxaafid ahayd way diideen in loo dabaaldego Guradhaamoole, waa laga laabtay. Safaaraddii baana dib uga tirtay page-keedii ay u dabaaldegtay. Safaaraddii waana la canaantay, waxaana lagu yidhi waa degdegaysaan. Meel gobol la dhaho Guradhaamoole, Guradhaamoole waa Oromiya lagu yidhi. Dhagaha laga raacay safiirkii, wuuna ka saaray page-ki. Waa buuq ugu weyna taagan. Jaaliyadduna waxay ka dhihi doontaa iyadana waan sugaynaa. Jaaliyaddii uu kala soo qayb galay inuu maanta ka tiray page-ka uu dhaho waa laysoo canaantay, ayadana waan sugaynaa waqtigeeda. Sidoo kale Beled Xaawo akhyaaray foolanaysa. Magaalada Beled Xaawo ahayd ciidanka Itoobiyaanka kusoo wajahan, kumanaan ciidamaha kusoo wajahan. Reer Beled Xaawo ma intay dagaalamaan bay birta ka asli doonaan oo isdhaafin doonaan Itoobiyaanka, mise way isu dhiibi doonaan oo Cabdirashiid Janan bay difaacan doonaan? Ayaana saacadda waqtigaa qori doona. Hadday reer Beled Xaawo ay dhegta ay jilibka u aastaan, Cabdirashiid Janan ka difaacaan, Geesiyaal bay noqonayaan. Haddii Cabdirashiid Janan intii loo yimaada garbaduub loo qabta ama meesha laga saarana oo isaa u daawadaanna, dee ceeb baa meeshaas ka dhacays. Dal xoraynu joognaa, dalku waa Soomaaliya, waa in la difaacaa dowladnimada. Jubbalandna waa in laga shaqeeya cadaaladda. Jubbaland waa Jubbaland, laba Jubbalandna ma jiri karaan. Dowladda Jubbaland waa in lala shaqeeyo. Khayra barnaamijka shirkale meel fogna gaadhsiiyo. Jamiica barnaamijkeen intaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.